Sima sharaxan dhalinyarta lama sharaxanay dee. Kuwa codka ku sugaya waa kuwa waa dhalinyarta. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyartana. Kulley dee sportsna waan ahaa anigu. Waxa keliya tan aad aan ugala shaqayn doona waxa weeye sportska. Aad doonaya inaan ku sameeyo horta waxa kow waa sportska iyo waxbarashada. Muhiimkaygu waa labadaas ugu weyn inaan wax ka qabto, siiba sportska weliba. Kulley waxaa jira waxyaaba badan baa jira, ma odhan karo nimanka joogaa dee waxba may qabanin, way qabteen, laakiin martaa imika ay marayso ma hore uga sii qaadi doonaa insha Allah.
Waxaan cududayada ayaanu soo bandhigaynaa ugu xisbiga Waddani. Haddaanu nahay musharaxiinta halkan, haddaana dooratay, waa ogtii sidaan wax u qabannay magaalada Berbera. Anigoo ah maayirka ku-xigeenkii magaalada Berbera, haddaana doorataan, sidii aan u qabannay ay si ka wanaagsan ayaan u qaban doonaa, wax uga qaban doonaa. Waa ogtiina koonistaadiyada 30-ka kilomitir squareka ah ee waddooyin aanu samaynay, xagga caafimaadka, waxbarashada si weyn baan uga sii kordhin doonaa haddaa mar labaad ugu doorataan xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay dhammaanteenba diyaar baanu ugu nahay inaan idii halganno, wakhtigiina idii hurno, waayo waa noo egmatay inaan arrimaha bulshada wax idinka qabanno. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani taageera, annay taageera. Asalaamu.
Waxaan murashax ka ahay xisbiga Waddani, urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan taageerayaasheeda iyo dhammaan bulshada reer Berbera ugu baaqaya inaan wax ka qabto waxbarashada, caafimaadka, saxada, arrimaha aasaasiga iyo dhammaan wax alaalay wixii bulshadu ay xaqa u leedahay. Waxaan ballan qaadayaa mar labaad waxyaabaha ay ka midka iyo waxbarashadu inaan xoogga saaro. Waynu aragnaa maanta magaalada Berbera waxbarashadu way liidataa. Taa waxaan ballan qaadayaa, hadday macallin tahay, hadday arday tahayba, inaan wax ka qabtaan. Saxada magaalada wax dugsiiro maanta magaalada waa aragtaan, lama waayo wax lagu buufiyo. Dhibaatadu waxa ay tahay waa loo hagarbaxay bulshada reer Berbera. Waxaan kaloo sheegaya cisbitaalkii magaalada degmada Berbera waad aragtaa, hal dawaaye ma taalo, juwa kasta oo la jaraana waa lacag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta aad iyo aad halkan uga maqalnahay wadaniyaasha xisbiga wadaniga, ururka Wadani, taageerayaashiisa oo si aad iyo aad isugu soo baxay. Maantana waa maalin aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeeda la qiyaas karinin. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland dhan inuu xisbiga yahay xisbiga koowaad ee la filayo inuu soo baxo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha faraha badan leh ee ii soo baxay ee ay doonayaan inay ii codeeyaan. Waxaanan dad ka codsanaya dadweynaha reer Somaliland inay ii codeeyaan oo aan noqdo qofka koowaad ee ugu cod badan gobolka Saaxil.
Halkan maanta waxaa maraya taageerayaashii xisbiga Waddani. Runtii isu soo bax aad iyo aad u ballaaran bay taageerayaasheedu muujiyeen. Annaguna waxaanu nahay xildhibaanadu tartamaya golayaasha deegaanka. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynay inaannu ku guulaysan doonno doorashooyinka maanta ka dhici doona dalka. Xisbiga Waddani inuu number one noqon doono baan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Markaan eego cududda taageerayaasheennu ay muujiyeen, aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inaannu hormuudka xisbiyada waddanka noqonno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo isu soo baxa ballaaran ee aad samayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maalinta codka foodka la dhiibanayana waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa in ay soo bax ballaaran oo foodka aad samaysaan si aynu u noqonno hormuudka xisbiyada waddanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaan ugu soo baxnay xisbiga Wadani aan ka sharaxnaa anigoo beesha Carabta ka tirsan. Muddo dheerna aan shaqaala ka ahaa magaalada Berbera, kuna dhashay, kuna dhaqmay, kuna dhalay. Markaa maanta dimuqraadiyad baa soo baxday, markaa xisbiga Wadani baa la iska sharaxay. Markaa dowladda ummadda Somaliland iyo ummadda Berbera khaasatan waxaan ka rajaynayaa inay maanta inay ii codeeyaan oo si cadaalada igu codeeyaan, anigoo qabiil ku tiirsanayn, Ilaahay iyo magaalada Berbera ku tiirsan iyo dadkeyga ayaan ka rajaynayaa inay maanta ii codeeyaan si cadaalad, si Ilaahay naxariista ugu soo celiyo Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad iskale Ilaah weyn ee inoo oggolaaday inaynu isugu nimaadno dabaaldegan aynu u dabaaldegayno baaxweynta ururka siyaasiga Waddani. Waxaa kale oo mahadle taageerayaasha ururka Waddani. Haddaba waxaan salaamayaa marka hore shacabka reer Somaliland, shacabka reer Berbera, madaxda urur siyaasadeedka Waddani, bahweynta ururka Waddani.
Walaalayaal, waxa igu kalifay inaan isa sharaxo markaan arkay baahiyaha faraha badan ee ka jira gobolka Saaxil oo dhan iyo caasimaddiisa Berberaba. Horumarinta waxqabadkayga, horumarinta waxbarashada sida iskuullada waxbarashada kuwa sare, kuwa hoose, iskuullada farsamada gacanta, jaamicadaha, kolleejyada iyo samaynta iskuullada ardayda qaybta baahiyaha gaarka ah sida carruurta naafada ah iyo dadka waaweyn. Number 2, caafimaadka. Dhisidda cusbitaallo la baratami kara kuwa caalamka, waayo waxayna gaadhsiin kara caalamka wada shaqayn, ismaqal, kala dambayn. Intaana waxaa samayn kara bahweynta ururka Waddani iyo shacabka reer Somaliland oo isku duuban. Number 3, dhisidda iyo qurxinta caasimaddeena Berbera. Samaynta waddooyin taya leh oo jiri kara ugu yaraan hal qarni. Samaynta wakaalado madax bannaan oo ilaalista tayada iyo qurxinta dhismayaasha waddooyinka, guryaha, biriijyada. Waxa kale oo haddaad i doorataan, aad codkiina siisaan bahweynta Waddani, aan darajka dowladda hoose ku dari doonaa inaan bil kasta laba guri u dhisno danyarta ah si ay u soo baxdo bilicda magaalada Berbera. Number 4, dhallinyarada, haweenka iyo dadka danyarta ah oo aan u samayn doono shaqa abuuris ballaaran. Magaalada oo aanu dhirta ku beeri doono. Walaalayaal, daqsigana waan idinka leyn doonaa insha Allahu tacaala.
Calamka Somaliland ha gaadho. Ilaahay waxaanu ka barya inaan caalamka gaadhno. Waxaanu mahadnaqayaa dhammaanba haweenka ururka Wadani ee isugu soo baxday maanta fagaaraha kan ee cadceedda u taagan inay muujiyaan taageeradooda halkan ku muujiyaan baan aad ugu mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantiin. Waxaan jecelahay maalinta Ilaahay yidhaaho ee doorashadu joogto ee farta laysu taagaayo ee farta la casaynayo la madoobaynayo ina ururka Waddani dadweynaha reer Berberow u codaysaan, xildhibaanadiisa oo dhan u codaysaan, mid mid ugu codaysaan ayaannu idinka rajaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka Waddani, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka Waddani inaan wax weyn qabanno marka codkiinana siisaan, oo halkii ay hawshu taagnayd ee xildhibaanadii hore ee aan ka mid ahaa wadeen ay marinayeen aanu hore uga sii wadno oo aanu hore uga sii qaadno oo aanu Singabuur iyo Hong Kong gaadhsiino Berbera. Haddii aad nala shaqaysaan oo wax nala wadaan, haddaad shacibka tihiin, Hong Kong iyo Singabuurba dadkii u dhashay unbaa dhisay. Ilaahay sidaa kama dhigin ee dadkii ayaa dadaalay, Ilaahayna wuu la dadaalay, waxbuu la qabtay. Annagana haddaa wax nala qabataan waa dadaalaynaa. Singabuur iyo Hong Kong bay soo baxaysaa, caalamka isugu keen iman doona. Dayaaradaha kala haga kari waaye, dayaaradaheed maraakiibteena ayaa badda Indiya ushanka buuxin doonta. Ilaahayna waynu baryaynaa, inana waynu dadaalaynaa, idinna waa mahadsantihiin. Idinna waa mahad, Ilaahay baa guusha leh, inana hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha isu soo banaanbaxay ee Wadani, taageerayaasha Wadani ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda soo qabanqaabisay xilka iyo dadka oo bacadka taagan, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo ku darayaa, bacad baynu taagana, waxaan faatixada waxaa u martaan dadka xanuunsanaya halkaa jooga in Ilaahay ka kor qaado waxa haya. Faatixada u mara. Kuwa bukaajiifkaana ina Ilaahay bogsiiyo, faatixada u mara. Qofna Ilaahay waxba uma waayo, qof jiifa iyo qof xanuunsanaya iyo qof bukaba waynu u ducaynayna. Waxaan ku darayaa oo kale, waxaynu isku bahaysan horta marka hore waxaan nahay urur, isku mid baynu nahay. 21-ka xildhibaan ma tartamayno inagu, laakiin cid baynu la tartamayna. Horta yaan wuxuu iska kaygeli, codkuun baynu kala tirsanaynaa, codka yuun baynu kala tirsanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa Waxaan ku soo gebagabeeyey hadalka ku soo ururinaya, waanu sharaxanahay, 21 xildhibaan baanu nahay. Nin walba maaha codka la siiya, shiksi ka dooni mayno, reer ka dooni mayno, ururka Wadani baanu ka doonaynaa codka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum. Mahad Ilaahay baa le, mahad Ilaahay baa le, mahad Ilaahay baa le. Halagu saliya nebiga. Waxaan idiin sheegayaa, xusbiga Waddan ha noolaado, Waddan ha noolaado, Waddan ha noolaado, Waddan ha guulaysto, ha guulaysto. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii qur-aanka loogu bilaabay Berbera, hawleela macallin ahaa. Guuleeda waxaan ka bilaabay halka dugsigan hoose, halkan ICRT-du dugsi hoose ahay oo la yidhaha biida. Waxaan nasiib u yeeshay inaan mujaahidiintii qabsaday saacina ka mid ah laakiin shan jeer oo horna aan soo galay oo aan ku dhaawacmay ayaa nasiib u yeeshay, Ilaahayna bogsiiyey. Maantana xaq baan ku leeyahay ciidayda. Waxaan doonaya codka in laysiiyo. Waa lagu dhibaatooday, waa lagu dhaawacmay, markhaati Ilaahay baa ka ah. Iskuulkaan ka bilaabay, qur-aankaan ka bilaabay, cadaalad sinaan ayaa lagu shaqaynayaa. Bismillaahi aclam baan idinku shaqaynayaa. Habata culya, bismillaahi, bismillah aclam. Yaa xay yaa qayum, yaa xay yaa qayum, yaa xay yaa qayum, guulaysta.
Aynu maxay tahay maalintii labaada oo aynu koobka jabinay wax alaaliya wixii ururadii hore ay sameeyeen oo dhan, maanta innagaa isku fuuqsanay, soo maaha? Sida aynu maanta xisbiga ugu soo baxnay ee aynu taageernay, codkana wayna noo siisaan, soo sidaa maaha? Waa sidaasaa inoo ballana. Cadceedda taagan tihiin iyo maxay tahay soo baxay soo baxdeen iyo duldaanka dul daawateen, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan taageerayaashayda gaar ahaan u sheegayaa, lambarkaygu waa 617. Codka soo umaydaan siin.
Yahay maalintii u horreysay ee urur lagu dhawaaqo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, maalintii u horreysay uu xisbiga udub ku dhawaaqay Hargeysa, intaan xisbi kale lagu dhawaaqin, waxaa ka mid ahaa 12kii dhallinyarada ahaa ee loo yeedhay siday ururada dadka u baraan. Maantana waxaan u sharaxanay ilaa maalinkaa ilaa maanta waxaan ku dhex jiraa xisbi iyo ururun. Maanta markaa waayo aragnimaan u leeyahay, waxaan doonaya heshiiska Berbera lagula galay 123 sannadood baa laga joogaa. Maalinta heshiiskii lala galay wuxuu ka dhaqan galay dhammaan Somaliland meel kastoo ay tahay. Sidaa darteed taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan bulshooyinka Somaliland waxaan u sheegayaa, maanta haddaanu reer Berbera nahay, waxaanu taageersannoonu cududayada iyo maalkayaga muruqayagaba ku taageernay xisbiga Waddani. Marka.
Macallimiinta gobolka Saaxil, siiba degmada Berbera, waxaan maanta la hadlayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani dhammaantood. Waxaan leeyahay loo codeeyo murashaxiinta urur siyaasadeedka Waddani 21-ka musharaxba. Waxaan la hadlayaa si gaara waalidiinta, ardayda, macallimiinta dhammaantood. Waxaan si gaara uga codsanayaa inay u codeeyaan macallinka.
Maanta anigu waa yara kaftamayaa. Anigu maanta musharax baan, musharaxana waxaan ahay dhalinyarta, waana tijaaba maanta oo dhalinyartaa la tijaabinayaa. Maanta haddii maanta aad la soo baxdaan, aad kala soo baxdaan, codkiina ugu soo baxo, waxaad ogaataan in maanta haddii aan dhacana dhalinyaro baa dhacday, cid kale ma dhicin dee. Haddaan soo baxana dhalinyaro baa soo baxday. Qofka dhalinyartu la xisaabtamaysa maanta hadday timaado golaha deegaanka Berbera, hadday sports noqoto, hadday waxbarasho noqoto, qofka ay kala hadlaysaa waa aniga iyo qofka ay u imanaysaa. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii ku dadaashay inay dhalinyartu soo sharaxdo, laakiin nasiib darro dhalinyartii reer Saaxil aan doonaya inay soo sharaxaan ay golaha ka muuqdaan ma hayo iminka weli. Markaa iminka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta halka joogta iyo taageerayaasha kaaweynta Waddani. Waxaan idin leeyahay guul baa idiin rajaynayaa dhammaanteenba.
Waa mahadsantihiin taageerayaasha isugu soo baxay xisbiga Waddani. Maanta inagoo ah tusayna dhooltuska iyo cudadeenna, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin oo aynu halkan maanta bacadkaa isku soo baxnay. Waxaan leeyahay haddaadna doorataan, anu waxaanay golayaashii hore degaanka.
Wax badan baan magaalada ka qabanay, 30 kilomitir square oo wadooyina waanu ka qabanay. Kol istaadiyooga waa ogtiin, waxbarashadaan kor u soo qaadnay waa ogtiin, caafimaadka kor u soo qaadnay waa ogtiin. Intaa in le ka badan ayaanu wax ka qaban doonaa haddaa codkiina siisaan. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waxaan leeyahay xisbiguna ha waaro, codkiina ha kala bakhaylina, siiya annagana siiya dad taya leh. Waxay idinku soo baxaan xisbigan Waddani oo noloshiina daadiyaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Magacayga waxa la yidhaha Ciidul Sabiil Cigaal. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee Berbera. Waxa aan marka hore u mahad celinayaa dadweynahan sharafta leh, mudaniyo marwooyinka ee sida la yaab kale quwadooda u muujiyey xafladda uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihin. Marka labaad waxaan leeyahay xisbigan Wadani, xisbiga Wadani waxaa muuqatay muddadii iminka tartanka doorashada lagu jiray, runtii dad badan oo saxaafadda wareysatayna waa wada maqasheene, ay ugu faaneeyeen inuu yahay ururka koowaad ilaa hadda hoggaanku ka yahay ururada Somaliland ka tartamaya. Waxaan idin leeyahay ururkan Wadani haddii aad codka siisaan, waxa aad dareemaysaan isbeddel ballaaran oo ku yimaada dalkiina. Ma aha musharax guud ahaan. Waxaan leeyahay cududiina u muujiya maalinta codaynta. Sidaasay noo bilowna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalin aad u shacbi badan, waa maalin aad u qurux badan, waa maalintii ururka Waddani. Dhulku waa iska abnormal, cadceeddu waxaad moodaa inay yar diiran tahay. Sidaa darteed annagoo guusha ku rajaynayna, aad iyo aad ugu rajo weyn inaanu noqonno ururka dalka hantiyi doona. Waxaanu ku faraxsanahay siimaatinkayaga, waxaanu rajaynaynaa guul.